9-ka habeennimo wixii ka dambeeyana dadku waxay moodaan inuu sharcigu seexdahe. Sharcigu hadhiyo habeen buu soo jeedaa, CC kaamerooyin baa ku xidhan.
Maanta laga bilaabo waxaan jooga taraafig aan seexanahayn, midaan har iyo habeenba joogaya oo maalin kasta halkaa kuu taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Nuuraddiin Kayse Sulub, waxaan ahay dadka xaafadda ku nool. Dee marka hore laamiga waan iska talloobi jiray, iminka sharci baa qabanaya, markaa akhtar noqoto unbaan talloobi karaya. Dee dadka gaadiidka watana waxaan leeyahay, dadkeennu 30 sanno unbay hoos eegeene, 30 sannaba kor ma eegine. Waxaan leeyahay dee sharciga barta oo la socda caalamkana la tallaabsada oo dee la socda ishaarooyinka oo kor eega. Dee habeenkii 9-ka habeennimo wixii ka dambeeyana dadku waxay moodaan inuu sharcigu seexdahe. Sharcigu hadhiyo habeen buu soo jeedaa, CC kaamerooyin baa ku xidhan. Dee gaadhiga iska soo gudba, ciidanka taraafikada ka howlgeli doona, dee ganaaxu mutaysan doonana waa ganaax aad u xun.
Run ahaanta waxaan odhan karaa Hargeysa waa horumaray ku tallaabsatay, ay dheer tahay magaalooyinka kale, waana soo dhoweynayaa insha Allah. Kolley waxaan odhan karaa waa system fiican oo dee dadkii socodkii iyo baabuurtii kala hagaya. Mar dadku layn cad bay leeyihiin oo meesha ku yaal, oo baabuurtuna laynkooda caadigaa bay leeyihin. Insha Allah waa soo dhaweynaya haddii
Barakaatu. Aad baan u salaamaya warbaahinta. Marka xigta, anigu waxaan si gaara ugula hadlayaa shacabka Hargeysa oo qayb ka midii ay ku jirto in iyaguna ay waddada isticmaali karaan marka ishaaradu ay casaanka bixiso ama akhtarka ay bixiso. Marka shacabka iyo anugu fariintan u diraya waxa weeye, waddo akhtarkii baxay oo aanu qofkii aanu tallaabi karin, inaanu dhex geli karin baabuurtiyo ilaa maanta taagnaan oo carari karin. Qodobka kale, 9-ka habeennimo ama 10-ka habeennimo Hargeysa waxay caan ku ahayd inay baabuurtu aad u wada yaacdo, aan ixtiraamin oo ninkii askariga ahayd taagnaa uu daalo, uu seexdo. Maanta laga bilaabo waxaan jooga taraafig aan seexanahayn, midaan har iyo habeenba joogaya oo maalin kasta halkaa kuu taagan. Shacaba, waa inaad maayarka la shaqaysaan, dowladda hoose la shaqaysaan, waa inaad ixtiraamtaan sharciga uu maayarka iyo caasimaddu ay ku tallaabsatay. Waa markii labaad ay Hargeysa yeelanayso ishaarada. Markii hore waxa waalay oo tii hore baabiiyey waa sharci la'aan iyo raacis la'aan, laakiin tan waxaan rajaynayaa inay sideeda u raaci doonaan shacabku, ay sideeda u qaadan doonaan. Maayarkana aad baan ugu hambalyeynayaa, dowladda hoosena aad baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.